Ciidamada BSF ee Puntland ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul, waxaana uu howlgalkan ballaaran oo dhanka badda iyo berigaba ay ka bilaabeen ciidamada BSF ee Puntland ay ku tageen deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolada bari ee gobolka Gardafuul ee Puntland. Howlgalkan oo lagu kuurgalayay ammaanka xeebaha iyo weliba deegaanada dhaca bariga fog ee Puntland ayaa qaatay in ka badan dhowr maalmood. Ujeedka socdaalka ciidamada ayaa ku qotmay ogaanshaha xaaladda amni ee deegaanadaasi oo qaybo ka mid ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha sharwadayaasha ah, waxaana ciidamada ay howlgalkaasi ka fuliyeen degmooyinka Qandala, Murcanyo iyo weliba deegaanka Geesaley Xaabo oo hoostaga degmada Murcanyo. Saraakiisha ciidamada howlgalkan hogaaminaysa waxa ay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuul, waxaana ay kala hadleen xoojinta ammaanka guud ee Puntland iyo la shaqeynta ciidamada. Sidoo kale ciidamada BSF ee Puntland waxay deeq dawo ah oo kala duwan ay gaarsiiyeen degmooyinka degmada Murcanyo iyo weliba Xaabo, waxaana ay dadka deegaanka ay uga mahad celiyeen ciidanka BSF deeqda dawada ah oo ay soo gaarsiiyeen. Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuul ayaa mahadcelin ballaaran usoo jeediyey ciidamada BSF howlgalkan ay gobolka ku yimaadeen iyo ka warqabka dadka shacabka ee deegaanadaasi.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.